Madaxda ugu sarsareysa European Unionka oo ay saraakiil hogaamisa qaybtooda siyaasadda arrimaha dibadda ay maanta halkan noogu yimaadeen si ay ugu kurgalaan heshiiska Soomaaliya iyo ka dhexeeya European Unionku, habka uu socdo, habsami socodka howlaha iyo waxqabadka labada dhinac iskaashigaas ay ka midho dhaliyeen. Waxay si joogto ah ciidamada qalabka side Soomaaliyeed ugu taageeraan gaadiid, qalab, rasaas, tababar iyo dhisme. Taasina waxay ka muuqataa tayada kordhaysa ee ciidamada qalabka sida iyo dadaalada ay ugu jiraan dalkeenna inay ka suuliyaan khawaariijta ku habsatay. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno European Unionka madaxdooda ka timi Brussels iyo inta sii joogtaba, safiirada, howlwadannada kale oo si joogta ula shaqeeya hoggaanka ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda difaaca ee dalka, halka uu nagala joogo wasiiru dowlihii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soomaaliya waxay dhabbada saartay waddo cad oo ay ku hananayso amniga dalkeeda. Waxaa soo idlaanaya ayaamihii khawaarijta, waxaa iyana soo dhammaanaysa ayaamihii amniga Soomaaliya ay gacanta ku hayn jireen ajaaniib ama ay ciidamada qalabku marti u ahaan jireen AMISOM oo ka agab iyo adduun badan. Hadda waxaan isku afgaranay saaxiibada Soomaaliya in la yareeyo doorka ATMIS ay ku leedahay amniga Soomaaliya oo wakhtiga dhow la dhammaystiro inay dhammaantood ka baxaan dalka, waajibaadkaana ay si buuxda oo 100% ula wareegaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee bahda amniga, difaaca iyo askarta Soomaaliyeed ee had iyo habeen naftooda u huraya inay dalkan samata bixiyaan. Waxaanu u mahad celinaynaa cid walba oo naga kabta, naga taageerta arrimaha amniga iyo difaaca dalkan. European Unionkuna waxay hormuud ka yihiin saaxiibada aynu leenahay ee uun aanay naga caawin xagga amniga oo keliya iyo difaaca dalkee, horumarka, gurmadka bini'aadanka iyo qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ku fogan tahay had iyo habeen si ay dadkeeda ugu adeegto gacan weyn bay ka geystaan. Annana waxaanu leenahay aad baad umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.